Hambalyo taageerayaasha Man City iyo Liverpool, labadiina waa guuleysateen. Hambalyo horumarisaa ni sii siiyey. Hambalyadaasna ma ahayn jecel aan nii qabo, laakiin waxaa keenay ani in la celiyo waa rabay, laakiin ciyaaro gambar la dhigto oo ciyaaraha la dhiganaa jiro. Horumaris aan nii sii siiyeyba guushiina, waayo Manchester City waxay bixaysay Everton. Manchester City waxay ujeeday hoggaan ay qaban karto. Manchester City hadday lumiso kulankaas, khataray gelaysay. Macalin Guardiola ciyaartooydiisa dhan waa usoo laabteen, wixii dhaawaca ka ah oo dhan usoo laabtay. Waxay u baahan yihiin keliya inay fit noqdaan bisa u baahan yihiin, inay fit noqdaan bisa u baahan yihiin. Marka waxaa dhacday ninkii ahay Guardiola, Everton halkan biyo iska celisay, difaacay ka gashay, way dagaalantay. Banooniga Man City meelu u socday iyo meelu ka socday ma jirin. Qababac iyo qasjac Everton shaqadeedu waa qabsatay. Guardiola laakiin ninka aragtan waa maskax ah, meesha laisku dhaafaa. Guardiola ciyaartooyna wuu haystaa, bedel wuu haystaa, wax walba wuu haystaa. Kambiyo dambe bedelkii uu sameeyey, De Bruyne kan, Walker kan, hebelow kan, kan kaalay iska celi. Hadda waa loo kala baxay. Koornadii imaato waa aragteen, habii Haaland, De Bruyne alaab ka dhex dhiib, alaabihii la dhahayay. Ninkaas dhuux guduud waay, ani waa nii sheegay, ninkaas De Bruyne dhuux guduud caadi waay. Dadka waxaa mogtahay dhuux madow iyo dhuux guduud, asa dhuux guduud waay. Guduud oo bilaash looma dhihin. Waa adeegteen, caadi u adeegteen. Hambalyaa leeyahay Manchester City, guushaas waa guulay u qalmeen. Banooniga iyo miisaanka culus iyo waxay dheelayaan iyo say ku jiraan. Ani markaas waxa u fiiriyey Man City oo hoggaan u baahi qabto, Man City oo rabto score kale inay dhigto, Haaland oo goolal u baahi qabo, waxyaaba badan oo isku dhursaday. Man City guusha saasaa u siiyey. Gambar haddaa u dhigata, haddaa u dhigata, dad badan hadda waxaa waaye haddaa tahay marka rijaalow gambarkaa kaa khasaaro. War aniga hambalyo horumarisa, hambalyo horumarisa nisiisiiba. Videoga ma daawan miya? Videoga hor ma daawan miya? Waxa waaye horumariskaas waxay ahayd meelaha laga fiiriyaa kubadda cagta, maalin walba laskama dul saarnaado. Hambalyo, saadaashaas waa sax, waa iga heysiin. Liverpool aw ma tago, Liverpool aw tagno. Waxa dhahay iyadana waa badine. Maxaa u dhahay Liverpool? Aniga ma taageeri, koox tartan nagula jirto waaye oo maanta rabto inay horyaalka qaado. Kooxaha dhan yani cadow isku yihiin, waa ognahay. Laakiin aniga maxaa u dhahay? Waxaa u dhahay Liverpool oo Arsenal soo garaacday oo ciil qabto, Liverpool oo gurigeeda lagu dheelaayo, Liverpool oo Burnley u baxayso. Burnley waa koox yar iyo Liverpool isku tabar maahan. Guriga Liverpool oo Anfield lagu dheelaayo oo kooxo waaweyn looga cabaajiyo, loo dhib ku qabaan. Marka meelo badana laga fiiriyo kubadda, habababa laskama soo dhaho. Mucaarad u ahay, laakiin mucaaradnimadeeda maahan mid xag jira. Waa mucaaradnimadeeda waxa waaye mid loo fiirsado waaye, ay igu soo degdegin, mid loo fiirsado waaye. Waxaa dhahay Liverpool waa badine, waa siiyo horumartaa u dhahay, waayo Liverpool xataa macalinkaa ka dareemi kartaa. Ciyaal yarar xataa iska keeno, Qunsa iyo Qanja iyo mid kale iyo fiir waxyaaba dhexda wuxuu usoo goray, waxa iska wax iska yani la fileen baashaale ahayd ilaa waayo nimankan Burnley Liverpool isku tabar maaha, Anfieldna waa joogaane. Saddexa lagu dhuftay, 3-1. Liverpool hambalyo, guushaas waa gaarteen. Aniga waxa waay guushiina maalmaha gambarka nin dhigaa waa aqaana, laakiin tan gambar dhigasho ma ahayn. Maalmaha gambarka nin dhigaa waa aqaana. Dad badan waxay dhahay rijaalo waa rabay, laakiin rabitaankaa raba Burnley iyo Everton kama heli kari inaan Man City iyo Liverpool ku celiyo. In la celiyo waa rabaa, laakiin ma ka heli karo. Premier League haddaa meeshaas uga baxo, intaa ka bixin horta nimankii Tottenham ahay waa is u badbaadiyeen. Gool lagu bilaabo Brighton ku bilaabo, koox adag ay u sarrifeen, way u sarrifeen. Hambalyaa leeyahay Tottenham, ayada laftigeeda waxay ku jirtaa kaale afaraad ay ku jirtaa, way soo dhaqaaqday, positionkeeda waa imaatay, 2-1 ay ku badisay. Newcastle way socotaa, 3-2 ku ogaay videoga xilligaa duubeen. Sidoo kale haddaan ilaahdo dhankaas iyo Spain, nimankii Real Madrid ahay ayadana saadeesheeda waa sax, waa iga haysiin. Four ayadoo maraysa ogaay oo sii socoto waa ka tegay, four ayadoo marayso aa ogaay. Ninkii Ingiriiska ahay Jude Bellingham, gool dhaliyaha ugu sarreeyo horyaalka waayo. Real Madrid waa miisaanka culus, ayadoo difaacyadii ka maqan yihiin oo u dheelayaan dhex Tchouameni iyo waxa u dheelaya Carvajal 4 iyo 5. Waa anigii abtigaysay oo 4 iyo 5 dheelin caadi. Way badinayaan, guulay gaarooyaan. Hambalyaa leeyahay, boqortooyo ma liicdo, taasna waa iga haysiin. Hal meelaa xoogaa shaki iiga jira xalan ii dhahay qalqal iyo ciyaarta ma saadaali karo, waa dhib badan tahay, laakiin waa qalday kulankaas. Leverkusen iyo Bayern Munich, Bayer Leverkusen laba gool gurigeeda lagu dheelaa, isku barooni maahan. Bayern Munich Dier ay keensataba, Dier, bismillahi raxmaan, Dier waa adoo Kaalkacyo iyo cartan keensado. Dier maa xilligan barooni keensanaya. Malaygii u dheeli jiray dekeda, kooxda dekeda malay ay adigu keento waayo. Bayer Leverkusen laba goole lahayd markii ugu dambeysa waaye.
2-0 aa uga soo tegay. Waxay ku dartay adinka og, ama la bareejeeyey ama la bareejeen ama wax a ka hayo war male. 2-0 markii la geeyey Bayern waa la garaacaa dhahay. Taasna waa saxay. Kulankaas bis aa xoogaa wax tahay cariiri oo galay. Kulamada kale oo Arsenal beri West Ham waa garaace, Manchester waa la garaacani dhahayna. Insha Allah waqtigeeda hala gaaro, waa arki doontaan. Soo dhawaadaan leeyahay. Tiimkii Qatarna wadankooda ayagoo joogo koobka ku raaxaysteen, hambalyaa leeyahay.